Kusimaha gudoomiyaha gobolka weheliyaan maayirka magaalada Caynaba, saraakiisha ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah seerayaasha sida sharci darrada looga ootay deegaanada gobolka Saraar. Waxayna mas'uuliyiintani kormeer ku soo mareen goobo fara badan, iyagoona la kulmay qaar ka mid ah xoolodhaqatada ku dhaqan deegaamadaasi, iyagoona dadkan xoolodhaqatada ay ku dhaqan deegaanadaasi ay u sheegeen dhibaatada ka haysa dadkan seerayaasha ootay. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda deegaan, taasoo ay ka codsadeen inuu si degdeg ah xoolodhaqatadan iyo dadkan rayidka ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar laga soo gaadho dadkan sida sharci darrada u ootay seerayaasha ku yaala deegaanada gobolka Saraar.
Xaalad ayaa ka jirtay oo ka abuuran geedaha Ilaahay uu soo saaray ayaana dulka ka imanaya, xoolihii afka lagala dhacayo usha. Waxaa taagan halkan geelal iyo ari ayaa taagan macluul u baktiyaya, arkayana geedaha. Ninka xoolahaa lihi xabad kaga joogi maayo mar haddii xoolihiisii ay qatan yihiin. Oo arrintaa wax laga qaban karo in deg deg loogu soo diro meesha. Haddii kaleeto waxaa imanaya dhiiggii dhacay dhiig ka badan ayaa ka dhacaya meesha.
Tooyinka ugu badan waxaa keena oodan oodane cawska ah, amniga amni xumada ka dhacda 99% nabadgelyo xumada ka dhacda waxay noqotaa ooda dhulka oodan in la baabi'iyo ayaanu codsanaynaa, oo nala caawiyo oo ciidan naloo keeno ayaanu aad iyo aad ugu baahannahay.
Aragtaan dhulkaanu soo marnay ee xidhnaa waa dhulka noocaasa. Xooluhiina waxay joogaan meelaan waxbaba ku ool. Dadweynihiina mudaharaadka in badan baa la lahaa, waxbaa laga baabiinaya, xaq baa u yeeshay inay mudaharaadaan, nagu mudaharaadaan. Kormeer baanu usoo baxnay ah meelahan laga mudaharaadayo, dadweynuhu ka mudaharaadayo ee seerayaasha. In badan baa la lahaa, waxbaa laga baabiinaya, xaq baa u yeeshay inay mudaharaadaan, nagu mudaharaadaan. Marka wasaaradaha ay arrintaasi khusayso oo weliba degaanka ah, ta degaanka wasiiradda iyo isuduwaheeda halkan joogaaba, waxaan ka codsanay arrinkaa wax ka qabtaan oo aan shaqaynba. Arrinkaasi wasaaraddaasuu ka fadhiyaa, isuduwaha wasaaradda reer miiga.
Sidaasaa maalin walba geelii dhalay lagu dilayaa, lo'dii lagu dilayaa, dadkii lagu dilayaa, dhiiggii ku shumayaa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha inay si degdega aafadaa taalla gobolka Saraar uga qayb qaataan oo noogu yimaadaan, iyadoo maanta naga tan weyn, oo booliska iyo militariga iyo asluubtaba keenaan oo kormeer noogu yimaadaan oo wax nala arkaan. Intaas baan maanta ugu baaqaynaa intaasoo wasaaradood.
Wasaade Cawil Bulqbaash, Universal TV, Caynabo.